Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta lagu qabtay xafladda xil wareejinta ee labada wasiir ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland xilka ay kula kala wareegayeen Raabi Cabdi Maxamed iyo sidoo kale Cismaan Ibraahim Nuur Cismaan Afgaab oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badi shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda iyo sidoo kale marti sharaf iyo mudan kale oo dhammaantoodba iyagu munaasabadaasi lagu soo maamuusay. Martidii iyo mudantii iyo shaqaalihii wasaaradda iyo madaxdii kale ka soo qayb gashay ayaa guud ahaan hadalka iska daba qaatay, waxayna si weyn u bogaadiyeen muddadii wasiirkii hore uu joogay wasaaradda iyo sidoo kale waxqabadyadii kala duwanaa laga qabtay, waxayna ku sabootiyeen inuu meeshaasi meel ka khayr badan Ilaahay geeyo, waxayna sheegeen dhammaantood sida tan.
Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka cusub. Waxaan leenahay ku soo dhawow wasiir wasaarad ballaaran oo ka kooban laba sektar, qaybta gaadiidka iyo qaybta waddooyinka. Oo wasaarad aad u ballaaran, dhaqaalaha iyo maxay ahayday horumarka ka jirta qaranka, oo wasaarad wixii la qabtaaba ka muuqanayso. Waan rajeynayaa inaad wax badan insha Allahu ka qaban doonto. Haddii aan ku horeeyo wasiirkii hore Raabi, waxaanu joognay muddo sanada wada shaqeynaynay, deen wax yar ka dhinnayn, isagoo meel buu soo gaarsiiyey. Mas-uuliyadda qaranka waxay tahay in ninba meeshu maanta yimaado inuu ka sii qaado, uu meel kale gaadhsiiyo. Aad iyo aad buu isaguna u dadaalay karaankiisa iyo awooddiisa, inkastoo uu dalku ku jiray maxay ahayday waqti kala guura iyo doorashooyin, haddana shaqada qaranka way socotay. Habeen iyo maalin waxaanu ku heelanay sidii aan u gaadhsiin lahayn qaranka, aan u samayn lahayn waddooyin wanaagsan oo amniya iyo baabuur maxay ahayday saxa iyo wax alla wixii wasaaraddu qabato o dhan. Wuu ku ammaanan yahay sidaas wadka iyo maxay ahayday shaqaalaha iyo hadday tahay tala dhegeysiga iyo hadday tahay dadaalkiisa muddadaa uu joogay. Wuxuu ahaa qof degan, diblomaasiya, kana soo wada shaqeynay maxay tahay arrimaha dibadda. Ku dheeraan maayo. Waxa weeye anigoo ammaanay in qof kastaaba wuxuu qabtay markhaati laga yahay in la sheego weeye iyadoo la buunbuuniyey. Waxa weeyaan waxaan ku rajeynaya wasiir qaranka waxa siyaasadkiisa Ilaahay idinkiisa meel kale baad ka shaqayn doontaa, meel khayr qabta. Waynu wada joognaa hadda maalin qaranka cid baa u shaqeynaya. Waxaan leenahay weliba kuweliba intay wada shaqeynayna qayb baan ku rajeynayaa. Wasiirka cusubna waxaan leenahay ku soo dhaweeyo sidii wanaagsanayd ee maxay ahayd agaasime guud iyo maareeye iyo shaqaaleba ay u wada shaqeynayeen, waanu kula shaqayn doonaa insha Ilaahay.
Waxaan soo dhaweynaya wasiirka cusub wasaaradda. Wasiirkii hore waxaan ku ammaanayaa shaqadii faraha badnayd ee intii joogtay aan soo wada qabanay. Wasiirka hore tagay, wasiir Raabi, waxaan ka soo wada shaqeynay mashaariicda kala duwan ee wakaaladda horumarinta waddooyinku ay qaranka u imanayd oo gabagabadii looga soo gaaray mashruuca Ceerigaabo.
Hawshaa adag ee lagu imaday, wasiir, ku soo dhawow, waana lagugu soo dhaweynaynaa, waana shaqada adag. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa in xilkaa Ilaahay kugu asturo.
Maanta waxaynu joognaa xafladdii kala wareegga oo sunnaha dowladnimaha oo dowladdii maaragtay wasiirka cusub. Waxaan u rajaynayaa, aynu dhammaanteen u rajaynaynaa wasiirka cusub in Ilaahay kugu asturo xilkaa maanta aad qaaday iyo hawsha wasaaraddan aynu aragno maanta aynu joogno, Ilaahay kugu asturo. Wasiirkii horena waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ilaahay mid xilkiisa ka soo baxa oo hufnaan iyo karti yeesha Allah ka yeelo. Waa nin aan anigu intaan ka aqaan kalsooni badan aan ka qabo inuu wax kasta oo xilkiisa gudanayo. Wasiirka tegayana waxaan leeyahay hawsha intii aad qaban lahayd waad qabatay, si wacan baanaad u shaqaynaysay intaan ognahay, waad mahadsan tahay. Haddana waa kusii nabadgeliyeynaynaa.
Madashan aynu joognaa waa madal un aynu maanta markhaati ka nahay wixii lasoo qabtay ee wanaagsanaa inaynu ugu mahad celinno maamulkii hore.
Wixii laga gaabiyey ee dhimanna aynu ku boorinno inay maamulka cusub insha Allah halkaa kasii qaadaan, ay sii wadaan, oo aan rajaynayno weliba qoladayadan cusubi dardar baanu yaro qabnaay inaanu isleenahay wax badan baa insha Allah qaban doontaan haddii aan laydmo. Wasaaraddana waxaan ka codsanayaa wasiirka cusub iyo maamulka cusub inay si wanaagsan ula shaqeeyaan haddii aan laydmo.
Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa oo usii ducaynayaa Wasiir Raabi oo intii uu joogay wada shaqayn fiican aanu lahayn. Runtii nin degan oo dhegaysi wanaagsan oo wuxuu wax ka qaban karo iyo waxaan waxba ka qaban karin labadaba kuu sheegaya ayuu ahaa, ku suntan akhlaaq. Marka waxaan leenahay culayskii wasaaraa maanta uu kaa fuqay. Waxaan leenahay waan kusii ducaynaynaa wasiirka cusub Cismaan oo culays iyo xil dhakada laga saaray wasaaradda gudaha ballaadhan leh. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilka ku asturo, Ilaahay u fududeeyo. Waxaanan leenahay ummadda uu adeegayaa hala shaqeeyaan oo ugu horreeya shaqaaluhu ha ku garab istaagaan awaamiirta, ha u duceeyaan, hadal xumada ha ka daayaan, ha adeecaan oo waa ulul amriga ha dhegaystaan.
Ugu horeyn wasiirka ka baxaya shaqada iyo wasiirka loo igmaday ee soo galaya, labadoodana waan salaamayaa. Wasiir Cismaan Ibraahim aad ayaan u salaamayaa. Shaqada de wuu ku cusub yahay. Shaqaalaha in ay soo dhaweeyaan oo ay la shaqeeyaan sidii wasiiradii hore ayaan insha Allah ayaan ka rajaynayaa. Wasiir Raabina Ilaahay inuu isagana meel fiican uu geeyo ayaan Ilaahay u rajaynaya.
Sidaas oo kale ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka xilka wareejinaya, wuxuuna halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii u qabsoomay intii wasaaradda uu joogay iyo wasaaraddu qaabka ay u shaqayso iyo shaqaalaha wasaaraddaasi jooga. Waxa uuna sheegay sida tan.
Sidii hore loo sheegay, maanta waxaynu isugu nimi xil wareejinta labada wasiir, aniga iyo Wasiir Cismaan, oo loo soo igmaday xilkan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaynu isugu nimi maanta. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa wasiirka cusub. Waxaan leeyahay wasiir, kusoo dhawow wasaaradda gaadiidka oo ah sidii hore loo sheegay wasaarad aada u ballaaran, shaqadeeduna badan tahay, ka kooban laba qaybood, qaybta waddooyinka iyo qaybta gaadiidka. Wasaaraddu waxay qaran gaadiidka. Wasaaradda muddadii aan joogay oo ku dhoweyd muddo 8 bilooda ku dhow, waxaan isleeyahay wax badan baa u qabsoomay wasaaradda labada qayboodba, dhinaca waddooyinka iyo dhinaca gaadiidkaba, hadday noqoto xagga mashaariicda iyo xagga maamulka labadaba. Waxaanu samaynay hage lagu maamulo gaadiidka dowladda dhinaca waddooyin iyo waxyaabo kaloo fara badan oo dhinaca maamulka, dhinaca wasaaradda. Xagga waddooyinkana waxaa ka sheekeeyey maareeyaha wakaaladda oo runtii si fiican u sharaxay mashaariicda iyo waxyaabihii faraha badnaa ee ay qabatay wakaaladda horumarinta waddooyinka oo ah qayb ka mid ah wasaaradda.
Ugu dambeyn Cismaan Ibraahim Nuur Cismaan Afgaab, wasiirka maanta xilka la wareegay, ayaa halkaasi ka jeediyey hadal kooban oo wasaaradda iyo shaqaalaha iyo dadka ka soo qayb galay oo kula hadlay. Waxa uuna sheegay sida tan.
Waxaana laga filayaa wax weyn baana laga filayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala filashada reer Somaliland ay qabaan, Ilaahay subxana wa tacaala inuu maaragtay inoo hirgeliyana Ilahay baynu ka baryaynaa. Waxaanu wasaaradda kusoo kordhin doonaa uun activity baan kusoo kordhin doonaa, inaan awood shaqaan kusoo kordhin doonaa. Waxaanan halkan hortiina anigoo taagan shaqaalaha wasaaradda dhammaan madaxda kala duwan, waxaan idiin xaqiijinayaa inaan noqon doono qof idinka mid ah oo shaqada aada qabanaysaan si mugla idinla qabta, xogogaalna shaqaalaha iyo shaqada socotaba u noqda. Ma noqon doono qof xafiiska iska fadhiya. Waxaan noqon doonaa qof shaqada siday tahay idinla qabta ayaa noqon doona.
Waxaan ka warhayn doonaa shaqaalaha dhammaantii. Waxaananu saaxiib noqon doonaa insha Allahu tacaala shaqaala weynaha meel kasta uu joogo ay wasaaraddu leedahay. Wasaaraddu sidaa la sheegay waa laba waaxood. Wax badan waax waxa weeyaan waa waaxda waddooyinka, wuxuuna way isku wada xidhan yihiin oo waddooyinka waxa mara gaadiidka, siiba gaadiidka dhulka ayaa mara. Innaga marka wasaaradda gaadiidka la leeyahay waxaa inoo qoran xitaa dee dayaaradii baa inoo qoran, kii cirkiiyo ku dhulkii badda waxa way inoo qoran yihiin, laakiin waxaynu hadda gacanta ku haynaa 100% waa gaadiidka dhulka. Waxa kalena aynu u taaganahay kalena waa waddadii gaadiidkaasi mari lahaa. Gaadiidku wuxuu inooga baahan yahay wax badan baa laga hadlay, raggii iga horreeyeyna ay halkan kaga hadleen, dhibaatooyin badan ay leeyihinna waa la sheegay. Faa'iidana dee gaadiidku leeyahay waa kaa aynu dee maanta dee horumarka lagu gaadhay uu ka mid yahay. Wuxuu u baahan yahay uun in gaadiidku in la saxo. Shilalka ugu badan marka la tirinayana waan argagaxaa oo xaqiiqatan marka ay laamaha amnigu markay tirinayaan sanadlaha mashaakilaadka markay tirinayaan, waxa ugu badanee ay tiriyaan waxa weeyaan waxa ugu badan ee dhimashada keena, iyadoo marka horeba dhimashada waddanku ay dee iska sarreyso, haddana waxa ugu badanee keena waxa weeye gaadiidka keena.
Ugu dambeyntiina shaqaalaha wasaaradda ayaa sagootin u sameeyey wasiirkii hore, iyagoo guud ahaanba halkaasi shahaadooyin iyo hadiyado kale ku guddoonsiiyey. Halkaasina labada wasiir ugu dambeyntii ay ku kala saxeexdeen faylasha shaqadii hore lagu qabtay iyo kuwa wasiirka lagu wareejinayo maantay shaqada lagu bilaabi doono.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.